Anu haddaan dhulkii ku wareejiyey, idinkuna dee inaad ka warqabtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waa hooyo haysata 8 caruura, iyaduna ayna wax camal ahayn, odayguna wax camal ahayn.
Magaciisu yahay Yuusuf Siciid Tukaale, oon anu hal mar dhahayo ciil tire, sababtoo ah aniga inta jeer aan rafaaday, aan meel kasta maray, aan meel kasta maray, uu maanta Ilaahay ii soo diray isaga.
Aniga iyo inantaydii iyo awlaaddeeda intaba wuu naga farxiyey, horta Ilaahay ha ka farxiyo.
Ganacsada Yuusuf Siciid Tukaale Soofe oo inta badan caawiya danyarta ayaa maanta jago ku wareejiyey Faadumo Nuur Cali oo ah gabadh danyara oo ku nool magaalada Boorama, waxaana ku sugnaa goobta jagada uu ku wareejinayay culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo waalidka Faadumo. Ugu horreyn ganacsada Soofe ayaa ka hadlay kuna wareejiyey faylka jagada, isagoona bulshada ku bogaadiyey inay u soo dhisaan maadaama uu isagu siiyey jagada.
Waxaan iskugu nimidnay halkan u joognaa waa beertii awowgey. Waxaan u hibeeyey walaashay Faadumo Nuur Cali. Waxaan ugu talagalay jago 8 iyo 15 mitir ah oon u bixiyey waalidkaygii, aabbahay iyo labadii waalida dhalay, aabbahay Siciid Tukaale iyo Tukaale Barkhadle iyo mucoydey Xaliime Kaahin ayaan ugu talagalay sadaqadaa inay u baxdo haddii Ilaahay dhahdo, oon u hibeeyey walaashay Faadumo Nuur Cali Guuleed. Faadumo, iga guddoon walaashay. Faadumo si toosa imika waxaan ugu wareejinayaa jagadii oon u qoray, oon nootaayada ugu qoray ayaan ku wareejiyey. Kolley ummadda muxsiniinta ah ee walaalaheynana waxaan u farayaa, anu haddaan dhulkii ku wareejiyey, idinkuna dee inaad ka warqabtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waa hooyo haysata 8 caruura, iyaduna ayna wax camal ahayn, odayguna wax camal ahayn. Kolley waa beryi Ramadaan baan galaynaa, waa xilligii ugu khayrka badnaa, waxaana ugu qaalisan qofka dee baahan qofka garab joogsada. Waana hooyo 5 ciyaaloo horey u haysato iyo 3 mataanoo imikaahay dhashay, 8daasay haysataa. Odayguna waa ka bilaa camal, iyaduna camal ma hayso. Maanta dhulkii haddaan ugu deeqay anigu, ummadda Soomaaliyeed ee jecel xasanaadka inay iyagna waalidkood ula baxaan waxaan ka codsanayaa si Ilaahay dartiiya inaad idiguna ugula soo qayb gashaan. Maanta anu waan garab joogsaday, idinkuna intii kale inaad garab joogsataan haddii Ilaahay idhaahdo. Nin walbana dee $1 baa ugu yaree, lacag waxa la bixiyo sadaqa $1 baa ugu yar, halka dollar waa wax anfacaya. Marka waxaan fariin inii farayaa inaad walaashay Faadumo Nuur Cali Guuleed idinkuna aad soo garab joogsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan xoog uga salaamayaa walaashay Hodan iyo Maxamed Ciid iyo Fihima. Waxaan leeyahay waa walaalahayga muxsiniinta ah, waa walaalahayga muxsiniinta ah ee mar walba han isgarab joogno, goor walbana han hoggaan hay noo tahay Hodan oo ah qofka keliya ee dee waxaa la yidhi awr walba hoggaanlima socon karo. Hodan maanta iyadaa hoggaan noo ah, mar walbana waxa weeye waxaan nahay dad wada ka shaqeeya khayrka Ilaahay dartiina ummadda wixii dee Ilaahayna noo dhiibo ama wixii han hayno han la garab joogsanno ummadda islaamka ee dhibaataysan. Goor walbana waxaan jecelnahay qof walboo dhibaataysan inaan caawino hadduu Ilaahay inoogu dhiibo. Dadka kalena waxaan leeyahay ee ganacsatada ah ama ummadda muslimiinta ah ee Ilaahay gacanta midig wax ugu dhiibay, waa berye Ramadaan, la baxa waalidiintiina xasuusta, hadday caafimaad qabaanna xasuusta, hadday sariirta saaran yihiinna xasuusta, hadday maanta godka ku jiraanna xasuusta. Wax ka qiimo badan waalidka maanta dunida ina keenay ma jiro. Intaan nool nahayna maanta waxa weeye dee ilmo walba ilmihiisu wuxuu ula baxun baa soconaya. Waxa laynoo dhalaya waxa weeye inaan gacanta ula baxno. Waxaan dhammaan ummadda farayaa in waalidka loola baxo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Waxaan kaloon xoog u leeyahay waalidiinta waa la hilmaamee ha laga warhayo. Waalidka wax ka qiimo badan maanta ma jiro. Nin walow janno waxaad haysataa intaad labadaada waalid haysato. Maanta anigu taan baan ka hadlayaa, waalidiinta wax ka qiimo badan adduunkayna keenina ma jiro.
Waalidiintana inaan xasuusno mar walboon qalbiga ku hayno. Ummadda islaamkana wixii dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, kuwa aan loogu ridinna Ilaahay ugu rido. Marka waxaan xoog u dardaarayaa inaan dib isku eegno. War jaarkii waan ilownay, jaarka dhibaataysan iyo jaarka cidhiidhiga ku jira war uma hayno maanta. Wallaahi xaafad xaafad war u haysaa ummadda islaamku maanta meel walbay joogaan, xaafad xaafad war u haysaa ma jirto. Inagana diinteennu waxay ina faraysaa inaan guryaha iska war hayno. Waa baldi waan iskugu noqono. Maanta waan arkaynaa reer walba kulaylba hoos fadhiya, xaafad walba way gubinaysaa, reer walba wuu gubinayaa. Reerihii haddana waa lasoo dhaafoo waxay maraysaa maanta meel walboo islaam joogo waan gubanaynaa. Waa bal islaamoo dib iskugu noqda.
Intaa kadib Faadumo Nuur Cali ayaa kala wareegtay faylka jagada, iyadoona halkaasi uga mahadnaqday.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga iyo wariye Ishqi. Marka Ilaahay mahadii, halkan waxaan mahad ooga celinayaa walaalkay oo maanta dhulka igu wareejiyey, Yuusuf ayaan halkan mahad ooga celinayaa. Yuusuf Siciid ayaan halkan mahad gaar ooga celinayaa. Khayr Allaha siiyo. Dhulkaana wuxuu oola baxay waalidiintiisii, Allaha naxariistii janno ka waraabiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waan u ducaynayaa isagana, Ilaahay isaga iyo awlaadda iyo xaaskaba Allaha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Maanta anu dee duco unbaa ila da'a. Khayr Allaha siiyo. Waxaana isku kaaya soo xidhay samafala Hodon Maxamed Nuur Faahiye oo iyadna halkaa kaalin weyn dee ka qaadatay oo isku kaaya soo xidhay. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyaan leeyahay iyada iyo awlaadda iyo ciddii kale ee muxsiniinta kale halkaa iyaguna garab taagan, wixii kale karaankooga ay qabanayaan. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Walaalkayna waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaa u dheereeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahay wax walba ha u fudaydiyo. Waalidiintana waan u ducaynayaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, iyagana Ilaahay khayr ha uga dhigo insha Allah. Marka dhulkaasi maaha dhul ay dowladda bixisay. Hore way tiri dowladda waxwaan waan bixinaynaa, waan ku caawinaynaa, laakiin waxaan ka hayaa ma jirto. Sanad dhan ayaan daba taagnaa oo waan ku daalay. Marka maanta maaha waxay dowladdu bixisay, wiilka aan dowladna shaqo ku lahayn ayaa bixiyey oo ciyaalkaa ugu deeqay. Maasha Allah maan leeyahay. Ciddii markaa wixii kale ee karaankooga ah isagana waan ka guddoomay, khayr Allaha siiyo. Yuusuf Siciid Tukaale oon maanta anu aan oga magacan halkaa uga bixinayo, magaciisu yahay Yuusuf Siciid Tukaale, oon anu hal mar dhahayo Ciil Tire, sababtoo ah aniga inta jeer aan rafaaday, aan meel kasta maray, aan meel kasta maray, uu maanta Ilaahay ii soo diray isaga. Oo xagga dadka dibadahana waxaan leeyahay oo maxay ahaydeen dad badan oo Hodan ay igu soo xidheen ay maanta yidhaahdeen ciyaalka in ay tiri caanahoogaan bixinaynaa. Wiilkaas oo isna la yidhaahdo Maxamed Ciid oo isna ballan qaaday inuu ciyaalka caanahooga bixiyo. Wiilkaana waxaan leeyahay Ilaahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waalidiintiisa oo iyaguna da oo iska xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Maanta halkaa intaa yaraan ugu soo noqday waxay tahay magacaan maanta aan u bixiyey Yuusuf Ceeltire, Hodanna waxaan leeyahay Cadow Jabiya. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan dowladduna ay wixii ay ballan qaaday hadday run ka tahay oo intaas oo sanadkaa dhan aan daba taagnaa ay dhaheen wax kasta annagaa qabanayna, oo maayirku kow ka yahay, oo weliba isaga uu ballan qaaday yidhi anaa bixinaya.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hadalka iska daba qaatay, isla markaana bogaadiyey ganacsada Soofe tallaabada fiican uu qaaday, iyagoona bulshada ku bogaadiyey inay kasoo qayb qaataan dhismaha jagada.
Ninkaa walaalkeena Yuusuf Saciid ayaa maanta wuxuu dhul ku wareejiyey gabadhaas runtii baahan, Faadimo Nuur Cali, dhul cabirkiisu dhan yahay 8 iyo 15 oo meesha haddaan taagannahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dadka maanta zamankan aan joogno iscaawiya aad bay u yaryihiin. Gabadhaas walaashii uu caawiyey iyo sadaqadaas uu waalidkiisii ula baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Dadka kale muslimiinta ee clipkan daawan doonana runtii waa tusaale wacan oo lagu daydo in dadka muslimiinta isgacan qabtaan oo la isgarab joogsado. Gabadhaas maanta muslimadda ah ee walaasheena Faadumo ah ee la caawiyey, dhulkii waa la siiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay dhulkii in la dhiso. Marka dadka muxsiniinta ah waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala Gabadhaa sideedda carruurta haysata ay saddex mataana yihiin oo u baahan runtii in la gacan joogsado, la gacan qabto, maadaama Yuusuf uu dhulkii bixiyey. Dad kale muxsiniintana waxaa laga rabaa inay u borotabaan sidii gabadha meesha loogu dhisi lahaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Sidaa walaalaha iga soo horreeyba ay kasoo dhawaajiyeen, bixiyaha oo ah Yuusuf Siciid iyo gabadha la siiyey oo ah Faadumo Nuur Cali, waxaan yani maaragtay ugu ducaynayaa, aan u ducayn ugu ducaynayaa wiilkaa bixiyey, khayr Allaha siiye, waalidiinta uu bixiyey Allah ka sawaabiyo, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, cimriga Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, arsaaqda Allah u barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Sadaqadu waxyaalo badan bay dadka ka tartaa, cudurka, awlaadda, wax walbay tartaa. Maadaama saa u tarto, waxaan nagu boorinayaa sidaa ninkaasi u bixinayay in loo bixiyo. Inana soo caawiyey, Allah khayraasiya Yuusuf Siciid inuu deeqdaa intaa leegu baxshay, Allah u barakeeyo ubadka iyo carruurtaba, awlaadna Allah u barakeeyo, maalkiisana Allah u soo bedelo, intaa iyan ka badan Allah ugu soo bedelo. Waxaan leenahay inantana adigana waxaa kula daa duca fara badan inaad u ducayso mar kastood cibaadaysanayso ama tukanayso, wanaad ugu darto in isaga khayr badan Ilahay u siiyo. Waxaa kaloo jirta, aan waxaan dee wax kale ku dari maaye, ducadan baan kusoo koobi. Khayr badan si hana lagu daydo dadka ka soo qayb galaya insha Allah. Dhismaha dambe waan ka mid ahay insha Allah, waana bixin doona markaa soo horsho taas.
Waxaan maanta halkan isu kaa yeedhanu kulmiyey Xaaji Yuusuf Siciid Tukaale oo ah inaan aad iyo aad muxsin u ah. Inanka aan abtiga u nahay ma aha markii koowaad iyo shaygii koowaad inuu joogno waxa uu bixiyey. Waa nin ku suntaysan waxbixinta oo Ilaahay uu mataqaana u dhib yareeyey isaga iyo in Allah inoo badiyo isagoo kale. Yuusuf maanta halkan waxa uu bixiyey jaga cabirkeedu uu dhan yahay 8 ballaca iyo 15 dherarka ah. Wuxuu ugu deeqay walaashiisa Faadumo Nuur Cali Guuleed oo ah hooyo danyar ah, Ilaahay ku arsaaqay ubad fara badan. Soomaalida waxay tahay ninkii Ilaahay awlaad uu siiyo waxba u daboolan. Ficlan waa inantaas maanta waa taajirad weeye. Waxay taajirad ku tahay inta Ilaahay uu mataqaana ku arsaaqay iyo arsaaqda ay wataan bay taajirad ku tahay. Waxaan inankaan abtay ahaan u leeyahay hambaliyo Sheekh Yuusuf, adoo kale abta Allah inoo kaa badiyo, Allah ku barakeeyo, inantaana Allah u kadbo.
Yuusuf Siciid Tukaale oo maanta Allaha ka farxiyey, iga farxiyey annagii, aniga iyo inantaydii iyo awlaaddeeda intaba wuu naga farxiyey. Horta Ilaahay ha ka farxiyo, Ilaahu ka farxi baan leeyahay. Waanu duceeyey anigu weligay ilaa intaa Ilaahay dee cimrigaygu uu jiro waanu ducaynayaa, ducadaa waan wadayaa. Ilaahay ducadaana ha iga aqbalo. Maanta waxa weeye siduu iga farxiyey Ilaahay ha uga farxiyo isaga iyo waalidiintaa uu bixiyey. Ilaahay haka yakana Ilaahay ha ka farxiyo, jannada fardowsa Ilaahay ha u geliyo, isagana adduunka iyo ifkaba, if iyo aakhiraba inuu Ilaahay kor ka dhigo ayaanu ducaynayaa. Aniga ducadaas un baan wadayaa ilaa intaa maanta inta nasoo xitaa nala joogtay ee na soo raacdayna. Ilaahow maanta yakana khayr sii ee sidaa noo gubaabinaysa ee noo garab taagan. Waa dad walaal muslimiina, waa dad walaalahaya ah, sidaasay noo yakuna caawimada inbay kaga jiraan, maadaama halkaa cadeedda ay nala taagan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Yaa Rabbi, Rabbigayow, Ilaahow ducadaa aan ducaynayo iga aqbal, waalidiintiisii iyo isaga in gebigoogaba intii ehelkiisa Ilaahay ducadaa ha iga aqbalo.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.